Waxaa laga arkayaa sidii in is ogaayeen oo kale. Aayar bay si yaroo deg deg albaabkii uga hor dhaqaaqeen oo meeshii ka yaaceen. Halkaana ninkii odayga ahaa waxa uga soo baxday oo caddaatay in gabdhihiisi ay run sheegayaan, xaaskiisu ay khayaano samaynayso. Alright. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtan qiimo badan ku xidhan channelkana, channelka dadweynaha ee YouTube iyo sidoo kale barta Facebook, kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta taba saaxiibayaal waxaan kula wadaagi doonaa qiso laga baran karo dhibaatooyinka ay keeni karto iimaan la'aantu. Iimaan la'aan markaan ku leeyahay cunto la cuno iyo lacag iyo waxaan ka hadlayaa marka uu kugu filnaan waayo qofka aad nolosha la wadaagaysid, ay ku muuqdaan dadyow kale. Qisadan haddaba saaxiibayaal waxay saaran tahay ninkan idiin muuqda oo lagu magacaabo Robert Pointer. Badanaa asxaabtiisa iyo dadka u dhow waxay u yaqaanaan Bob. Ninkan haddaba saaxiibayaal waa nin reer leh, waxa uuna guursaday nasiib badnidiisa qoftii uu jeclaa ayaamihii ardaynimada. Berigii ay ardayda ahaayeen, gabadhay love isku ahaayeen oo isjeclaayeen ayay isguursadeen. Muddo 20 sano ah ayaanay nolosha soo wadaagayeen. Waxaanu Ilaahay kala siiyey laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Natalie iyo Nicole. Ninkan lagu magacaabo Robert, asxaabtii taqaanay ambabase wada shaqayntu ay kala dhexaysay waxay ku tilmaameen inuu yahay nin aad u wacan, aad u wanaagsan, bulshaawiya, dad la dhaqan leh. Shaqadiisu waxay ahayd debdemis, firefighter. Marka kooxdiisa asaga ayaaba leader u ahaa, sababtoo ah waxau ahaa nin lagu kalsoon yahay oo la aaminsan yahay. Wakhti waxaa soo martay ninkan iyo qoyskiisa xoogay ka dhashay kala shaki. Waa la kala shakiyey, waxaanay qoyskiisu ka shakiyeen Robert amaba se Bob inuu isbeddel ku yimid ninka odayga ahaa. Isbeddelkaasi yacni inuu nin xumaaday oo dhib badan iyo waxa maaha, aduu isbeddel aanay ku arki jirin ayay ku arkeen. Welibana cidda isbeddelkaasi dareentay waa labada gabdhood ee uu dhalay. Labada gabdhood maxay uga shakiyeen? Waxay uga shakiyeen ninkani odayga ah ee aabahood inuu hooyadood khayaamayo oo xidhiidho kale leeyahay. Yaa show badanaa gabdhuhu intay islaantu odayga ka maseyrto ka badan ayay ayagu ka masayraan, ayagoo islamar ahaantaana u masayraya hooyadood. Marka gabdhahani labadooduba waxay is idhahdeen, sheekadan aabba oo wadudubanaan bogin, armuu maamadeen khayaamaya. Heer waxay gaadheenba ay u heshiiyaan si ay arrintiisa uga gun gaadhaan. Waxaa u suurta gashay labadaasi gabdhood mid ka mid ah in ayba taleefankiisa gudaha u gasho, baadhitaan ku samayso si ay u hubiso inuu xidhiidho qarsoon la leeyahay dumar kale. Haddaba saaxiibayaal, shakiga ay ka qaadeen labadani gabdhood aabahood sax ayuu noqday, oo xidhiidh qarsoon ayuu la lahaa gabadh oo ayaga laftirkoodu garanayeen oo kana shaki qabeen inuu gabadhaasi laftirkeeda xidh la leeyahay. Gabadhaasi haddaba waxaa lagu magacaabaa Jaycee. Arrinta markay arkeen labadiisii gabdhood, runtii aad ayay uga xumaadeen markay arkeen qaabka ay waxu socdaan iyo xidhiidhka ay leeyihiin gabadhan iyo aabahood. Waxaa welibana aad u sii dhibsadeen waxay ahayd gabadhani waa gabadh aabahood aad uga yar, welibana ayaga la da'aad ah. Wakhtigaas ayada ah gabadhani markay isbaran doonaan odaygan waxay da'deedu jirtay 20 sano oo keliyata, yacni 18 sano ayay ka yar tahay odayga. Dabcan markay arrintii arkeen gabdhihii, hooyad buu sheegeen family problem baa ninka odayga ahaa ku furmay. Haddana isagu ismaanu wereerinayn, buuq iyo qaylo ismaanu gelinayn. Qaabkay isku barteen haddaba Robert iyo Jaycee? Waxaa isbaray qof labadoodaba yaqaanay. Isbarad welibana isugu talagalay ma ahaan, si kedisunba u kulmeen oo hebel baa la yidhaha saasoo waa isdhex galeen oo waqtibooda qaateen. Oo markaa gabadhani yari odayga kulankii koobaadba ay maalintaasi la kulantay ayada ayaa ka heshay, sababtoo ninkani lagu magacaabo Robert personalitygiisu ama shakhsiyadiisu waa mid cajaayiba. Waa shakhsiyaadka haddii lala kulmo, waqti lala qaato, soo jiidashada leh, qaabka uu hadlayo, farxaansanidiisa, sida ixtiraamka iyo qiimaha badan oo uu hadlayo. Marka gabadhani aad ayuu habdhaqanka odaygan u soo jiitay. Mudday qaab asxaaba ku wada socdeen, isdhexgaleen. Ma aqaan dee markii dambe waxa isbedelay. Waxaa la arka oon gabadhii oo mar waliba raaraadinaysa meesha uu ka shaqeeyo, mar waliba imanaysa, haddii uu maqan yahay odhanaysa, "Okay, maxaa ku dhacay? Miyuu xanuunsaday? Xaaladiisa iga warrama." Mar waliba hadduu joogo iyo hadduun jooginba goobtiisa shaqada ayay iman jirtay, soo raadin jirtay. Taasi oo micneheedu tahay gabadhani odayga waa ay rabtay, welibana zaa'id ayay u rabtay. Arrintaasina waxa mara ka ahaa shaqaalihii asxaabtii meesha ka wada shaqaynayeen oo gabadhan mar waliba arki jiray. Intay u timaad odhan jirtay, "Uma jeeday, xaw ka dhacay? Miyuu xanuunsanayaa?" Bilowgii hore odaygan waa u dhibsaday gabadhan, xataa imanaysa, kasoo raadinaysa meeshii uu ka shaqaynayay, dadka way weydiinaysa. Iyadoo waxaa tidhi, "Maan ogeyn ninkan inuu xaas iyo reer lahaa," laakiin way ogeyd waa been, sababtoo ah waa gabadh dadka dhex gashay, asxaabtiisii garanaysa, xaafadiisii garanaysa. Marka iyadoo og inuu xaas iyo reer lahaa ayaa haddana damaceedu waxau ahaa inay ninkan la wareegto reerkaasi waxaasoo dhan kala wareegto, ayadu hantido gebigiisaba gacanta ay ku dhigto. Tiina waa u suurtowday oo odaygii tartiib tartiib waa u soo jilcay gabadhii. Gabadh da'yar, qurux badan, mar waliba ka ag warwareegaysa, u warwaraysa, ixtiraamaysa, qiimo weyn siinaysa, kalkacayl siinaysa.
Tartiib tartiib ninkii odayga ahaa qalbigay ka xaday, asaguna hee waa uu jeclaaday. Ugu dambayna sanadii 2007-dii, sida bishii December, xidhiidh caadi oo rasmi ah ayay yeesheen Jesse iyo Robert, waxaanay bilaabeen inay kulmaan oy date u baxaan oy meelahaasi ku kulmaan, ay wada sheekaystaan. Arrintaasi sirdoonnadii gabdhaha guriga joogay baa og, islaantii way og tahay, way ka dhergsan tahay. Maxay kula tahay xaaladda uu kula noolaanaya xaaskiisii iyo labadiisa gabdhood ee arrintan aadka u dhibsanayay? Ma wacnaanayso dabcan. Xataa uu tagtagidii uu tegtegaya ayuu yareeyey oo waxau ku mashquulayba gabadhan kale, sababtoo ah jacaylkoodii ayaa weynaaday, weynaaday, adkaaday, ilaa laga soo gaadhaya sanadii 2009-kii. 2009-kii markii lasoo gaadhay baa waxay u qaaday uurkii u horreeyey. Markay uur u qaaday, automatic isla markiiba waa isku yaaceen oo way isguursadeen. Saxbiyaal, wakhtigaa uu gabadhani guursanayey ma kala caddayn arrinta Robert iyo xaaskiisii hore oo lagu magacaabo Amy. Muu furay mahinayma sidaas ayuu uga dhaqaaqay? Ma kala caddayn. Adigu gabadhan ayaa waxay wada noolaayeen muddo 7 sano ah. Muddadaasi haddaba 7da sano ah noloshu farxadda iyo reeraynta iyo badhaadhaha maanay ahayn. Tartiib tartiib xaaladdu way isbedelaysay, umuuruhu waa isbedelayeen. Gabadhan jacaylkii uu qabay odaygan hoosu dhac ayaa ku yimid, waxaana muuqatay weliba muddo kadib inuu u xiisaysay qoftiisii hore ee Amy. Arrintaana waxaa caddaynaysa qoftani dambe uu guursaday. Waxay tiri: "Waxaan dareemay inuu intuu jecel yahay ka badan uu gabadhaasi jecel yahay, welibana uu zaa'id ugu xiisay. Habdhaqankiisii baa isbedelay, moodkiisii ayaa isbedelay, farxaddii iyo reerayntii iyo shaxshaxdii aan ku arki jirayba gebi ahaan baan ka waayey." Dabcan qof wacan oo qiimo badan markaad bannaanka ka dhaqaaqdid, qiimaheeda dib baad ka ogaanaysaa. Welibana gabadhaasi miskiin ba ahayd, ayadoo og inuu gabadh kale xiriir la leeyahay bay haddana dhibaateyn jirin. Markay gabadh yar oo dheeh leh oo jagjag ah ay bannaanadaasi kugu heshay ku sirsirato, hadhow markay gacanta kugu dhigtana ay isbedesho, xaaladuhu xumaadaan, reality-ga la iskula yimaado, baad dareemaysaa qoftaadii hore qiimaheeda. Waa haddii ay ahayd dee qof wacan oo qiimo badan. Haddii ay balaaya ahayd, waad ka raysanaysaa. Jesse waxay leedahay ninkii odayga ahaa muddo kadib waa isbedelay, depression iyo balaayo iyo werwer iyo wax aan la garanayn baa ku furmay. Heer waxa uu gaadhay uu daawooyin qaato. Sidii uu xaaskiisii hore u jeclaa imaanu jeclaanin. Bilowgii xataa siduu aniga ii jeclaa imaanu jeclaanin oo jacaylkiisii hoos u dhacayaa ku yimid. Xataa waxa uu bilaabay inuu hadallo kulkulul igula hadlo. Hadalladii wanwanaagsanaa, dabdabacsanaa, gebi ahaanba waa ka waayey. Nin waxa uu noqdo uun si uun u hadalla taagtaagan. Habdhaqankiisii ayaa xumaaday bay leedahay. Heer waxaan gaadhay aan u baqay naftayda. Marka waxaa la yidhi, haddii aad naftaada u baqday, maad booliiska la socodsiisid oo tiraahda ninkani naftayda halis ayuu ku yahay, odoo maad dacweysid? Waxaa tiri: "Anu maan jeclaysan inaan dacweeyo." Laakiin Jesse tallaabo qaldan ayay qaaday. Mataqaana tallaabada qaaday waxay ahayd, ayada oo ninkan la nool, maadaama sida ay sheegayso aanay wax farxada aanay ka hayn, qoftiisii horena sida muuqataa u xiisay, waxay bilowday inay ayada oo la qabo ay niman kale xidhiidho la samayso, xidhiidho qarsoon. Ha noqdaan nimanay dibadaha ku kulmeen, mayana nimanay online-ka iska barteen. Gabadhii ayada ahayd waxay bilowday khayaano. Gabadhii ayada ahayd Jesse waxay bilowdayba inay inamo ka yaryar Robert ay xidhiidh la samayso, la sheekaysato, shuukaansato. Waraa waxaan odayga maxaa ku duldhigay adigoo inamo yaryar oo shishidan oo cajiiba heli karaya? Dee haddii saa tahay, odayga maxaad ka dhibi? Gebigiisaba isaga tag, iskaba fur. Saaxiibayaal, wakhtigaas iyada ah, wakhtiga ay mashaakilka iyo balaayadu bilaabmi doonaan, gabadhii yarayda u dhalatay Jesse iyo Robert wakhtigaasi da'deedu waxay jirtay meelaha 5 sano. Sidoo kale guriga waxay ku wada noolaayeen labadii gabdhood ee kale uu dhalay Robert ee u dhashay xaaskiisii hore. Haddaba khayaanada ay gabadhani ku kacday cidda ku baraarugtay waa isla labadii gabdhood ee markii horena ku baraarugay khayaanadii uu aabahood ku kacay. Qoftii eedadood ahayd ambabase aayadood ahayd ba u fiirsadeen. Waxay u fiirsadeenuun gabadhii eedadood ambabase aayadood ahayd oo habeenkii xilliyada dambe aayar si tartiiba intay kaba qaadato, tayarra intay soo hubiso inuu hurduyeen kale, albaabka ka baxaysa. Xaaladaasi haddaba gabdhihii waa adkaysan waayeen. Deetana maalin maalmaha ka mid a ayay la kulmeen, la fadhiisteen, ay ku yidhaahdeen: "Ee eedoseed wax wadaa habeenka xaggeed uma baxdaa? Waanu ku aragnaa una adoo baxayo un baanu ku aragnaay, meelaad tegaysidna garan mayno, aabbana kuma oga, wax noo sheeg, seed wax wadaa?" Deetana waxay ugu jawaabtay: "Waan iska yara baxaa, waan soo xagafidsadaa, meel baan yara gaadhaa." Hadallo dee iska marmarsiiyo ah oon macquul ahayn, saqbadhkan lasoo cagafidsanayo uu xaggee loo socdaa. Arrintii markay gabadhii ayada ahayd joojin weyday, ay wax isbedela gabadhii eedadooda ahayd ka waayeen, way adkaysan waayeen. Inkastoo odaygani hooyadood, gabadhahan hooyadood uu soo khayaamay, u xumeeyey, haddana de waa waalidkood, waa aabahooda, way la noolaayeen. Sidoo kale haddana markay arkeen gabadhan ka jaraysa tii hooyadood ka jara oo kale oo khayaamaysa, way ka fadhiisan waayeen inay u sheegaan: "Aabbo, gabadhaani aad qabtid annaga xumaan nagama aha, ma necbin, dhib uma geysanayno, Laakiin ilgoona ku fiiri, habeenkii way baxdaa, shaki ayaana ka qabnaa. Saas miyaa, buu yidhi odaygii. Waa u aamusay, waxba kamaanu hadal, gabadhii uu qabay maanu weydiin. Fikrad ayuu haddaba ninkii odayga ah isticmaalay. Waxa uu soo iibsaday kaamara yar. Kaamaradii yarayd ayaa waxa uu ku dhejiyey albaabka, weliba dhanka dambe ayuu kaga dhejiyey, welibana qaybta beelka, meel yaroon laga shakinayn ayuu kaamara yar ugu dhejiyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu haddaba kaamaradii soo qaatay si uu u fiiriyo, u hubiyo bal waxay kaamaradaasi duubtay. Deetana kaamaradii waxa ugu tegey muuqaalkan aad arkaysaan. Sida meesha ka muuqata, nin ayaa dibadda ku sugayey qofta. Albaabkana markay saa uga soo baxday kamaanu hadlin, lamaana sheekaysan, yaa tahay meen odhan, albaabka xataa maanu garaacin. Waxaa laga arkayaa sidii in is ogaayeen oo kale. Aayar bay si yaroo deg deg albaabkii uga hor dhaqaaqeen oo meeshii ka yaaceen. Halkaana ninkii odayga ahaa waxa uga soo baxday oo caddaatay in gabdhihiisi ay run sheegayaan, xaaskiisu ay khayaano samaynayso, niman kale ay u baxayso. Arrintaasi waad dareemi karaysaa, way gubtay, waa ay xanaajisay, laakiin waa isdejiyey. Xaaladdii haddaba markay saa ahayd, odaygii xaaladdu ku cakirantay oo arkay xaaskiisii oo tallaabooyin qaldan qaadaysa, wax qaldan horta kumaanu dhaqaaqin, iskaba dhaafay. Waxa uu isku dayey inuu xal la yimaado oo xaaskiisa wanaajiyo. Wuxuu is yidhi, niyo malaha way kuwaga caajistay, way ku dhibsatay, qaabkanaad oola dhaqmaysid baana ka helin, bal furfurnaansho u muuji, kalkacayl u muuji, si ay isu beddesho, ugu yaraan ay uga tanaasusho dadkaa ay bannaanka ugu tegtegayso, la sheekaysanayso. Waxa uu sameeyey, goobtii uu ka shaqaynayey ayuu fasax ka dalbaday. Waxau yidhi, nin waxaan doonayaa bal muddo kooban, mushkiladda ay haysatee, muddo yaroo kooban oo cayiman fasaxa siiya. Fasax baa la soo siiyey. Gabadhii yareeda dhaleen iyo xaaskiisa ayuu ku yidhi, niyoon dalxiis baynu u baxaynaa, Mexicaynu aadinaa, jawigaan soo bedelanaa, wakhti baynu soo wada qaadanay, ina mariya. Gabadhiisii yarayd iyo xaaskiisiiba waa uu kaxeeyey, waxay u safreen Mexico, ayadoo ujeedkiisa iyo danaha uu ka lahaa ay ahayd bal in ay wakhti soo wada qaataan, jawi soo wada qaataan, ay uga tanaasusho howlahani qaldan ay hoosta ka wado. Alright, wakhti wada qaateen, Mexicay xoogay wakhti fiican ku wada qaateen, laakiin siduu rabay wax umaana dhicin, oo waxa uu arkay xaaskiisii uu dalxiiska u gaxeeyey oo uu islahaa hays bedesho oo haddana qof kale la sheekaysanaysa oo la hadlaysa oo khayaano kale samaynaysa. Yaa khayaano haddaysa darteed buu dalxiis ugu kaxeeye u waday. Dalxiiskii uu kaxeeyey gudihiisay haddana khayaano ku samaynaysaa, ay rag kale la sheekaysanaysaa. Xaaladdii waa ku xumaatay ninkii odayga ahaa ee Robert. Asaga oon faraxsanayn, ku niyad samayn, ayay ku soo laabteen hoygoodii. Ninkii odaygaa markuu xaafadii ku soo laabtay ayaa waxau bilaabay inuu saaxiibadii la sheekaysto oo arrimihii uga sheekeeyo, umuurihii uga warramo. Nima ihoon xaalad xun bay heshay. Qoftii ayada ahayd ee qoftaydii horena nacsiisay ee jacaylkii balaada ka sheekaynaysay, haatan khayaano ayay ka bixi laadahayba. Qoftii ayadahay waxay igu noqotay shuu ya, way igu xumaatay qoftii ayadahay. Xaaladdu markay halkaa maraysay ayaa saaxiibadii la taliyeen, kuwii u dhowaa. Waxay ku dhahdeen, nihon qofta hadday saa tahay waa fara laga qaad, faa'iido ma leh, bartaa ka mar saaxiib, annagu talaan ku siinaa, wax dhintaa laga samraaye, tan ka samir. Arrintu markay saa ahayd ayuu yidhi, waa inaan tallaabo qaadaa, waa inaan tallaabo qaadaa. Tallaabada uu qaadi doono ma aanu sheegin, ma aanu faahfaahin, laakiin wuxuu yidhi waa inaan tallaabo degdega qaadaa. Muddo kadib haddaba saaxiibayaal, ciidamada gurmadka degdega ee 911 waxaa soo gaadhay koolkan.
County 911. Okay, calm down. Where are you at?
Qofta soo wactantay waa xaaskiisii Jaysi. Gabadha haddaba maxaa helay? Maxaa ku dhacay? Gabadhu way oohinaysaa. Sida muuqata waxaad ka dareemaysaa inay xataa neefsan kari leedahay, sida inay balaayo ku dhegan tahay, in la dilayo, naqaskiiba xataa aan ka soo baxayn si u hadlayso. Koolkii ayay dhigtay. Ciidamadii gurmadka degdegu islamarkiiba locationkii ayaa calaamadaysteen, bartay joogtay ayay garteen, degdeg ayaana u soo gaadheen.
38, we're out with that female, 25.
Gabadha ayadaad markii ay goobtii ay joogtay soo gaadheen, sida ka muuqataba muuqaaladan idiin muuqata, waxaa duubtay kaamarooyinka booliiska shafka kaga xidhan ayaa duubay muuqaalada badankooda. Sida haddaba muuqaaladaba ka muuqata, waxaa loo tegey gabadhii Jesi oo argagax fara badan ka muuqdo, aad u cabsanaysa, gebigeeduba bedelan tahay ayay soo gaadheen. Markii u yimaadeen ku dhahdeen, maxaa ku dhacay? Waxaa tidhi, odaygaygii halkaasuu yaallaa, odaygaygii baa la toogtay oo halkaa yaalla. Booliiskii baa soo yaacay, waxay ugu dhex tegeen odaygeedii oo meyda oo aad u dhiig baxay. Yaa dilay lama garanayo. Booliiska haddaba markay xaaladii fiiriyeen, ay arkeenna sidoo kale gabadhani argagaxa faraha badan ee ka muuqda, waxay bilaabeen inay gabadhii gaadhiga soo saaraan, Gabadha gebigeeduba naqaska ayaa ku dhigaya. Waxaaba muuqatay inay oxygen u baahan tahay gabadha, xaaladeedu say u xun tahay, say u argagaxsan tahay, indhaha say u taagtaagayso, say u hahadlayso. Anyways, gabadha ayada haddaba markii lasoo kaxeeyey baa waraysi laga qaaday. Waxaa lagu yidhi, bal nooga faallo say wax u dhaceen, maxaa dhacay, maxaad aragtay, say mushkiladan ku dhacday? Waxay tidhi, anigii odayga mushkilad yar oo na dhex taalay awgeed waxaanu go'aan ku gaadhnay inaynu habeenkaasi yaro baxno si aynu mushkiladeena usoo xallinno, aan waqti soo wada qaadanno oon bal isu soo afgaranno. Haddaba anigii odaygayga oo gaadhiga wada saaran, aniguna gaadhiga aan wado oo wada soconna, baa gaadhigii waxau naga galay meel dhoobaa, dhooqo ambaba se dhiidhi waxau taqaanidba ayuu naga galay gaadhigii. Gaadhigii waa uu dhaqaaqi waayey. Leebarkan ku istaagaa, gaadhigu ma dhaqaaqayo. Deetana gaadhigii ayaan ka soo degay. Waxaan arkay gaadhigii inay taayirada u galeen dhoobada. Odaygii baan ku idhi, bal soo degnay hoon gaadhigii ahna wada riixno, meeshaan ka saarre. Odaygaygii Robert markii uu ka soo degay gaadhiga een bilownay bal inaan gaadhiga wada riixno, baa waxaa nagu soo baxay nin aanan garanayn baa hal mar nagu soo baxay, wuu nagu soo dhawaaday. Deetana odaygaygii ayuu sujuudda ka toogtay, meeshiina waa isaga cararay. Intaasi kadib waxaan bilaabay inaan dhanka waddada weyn u soo cararo, highwayga inaan usoo cararo, balse aan gargaar dadku weydiisto. Waxay istaaga waan waayey. 911 baan sidaasi kusoo wacay, booliiskii ayaa sidaa igu soo gaadhay. Marka gabadhani qaabkaasi ayada ah ayay qisada nooga sheekaysay. Booliiskii haddaba gabadha waxay ku yidhahdeen, bal waxaad nooga faallootaa ninkaasi ninkaaga weerar kusoo qaaday ee dilay, qaabkiisa suu eka, bal nooga faallo. Waxaa tiri, waxau ahaa nin iga dheer, wejigana waxaa ku xidhnaa mask. Odaygii asaga ahaa intuu toogtay buu cararay. Intaa wax dhaafsiisanoo ka garanaya haba yaraatee ma jirto.
There's a tall person. That's all I know. He was taller than me.
And what was he wearing?
Dark clothes is all I know. Dark.
Did you see any type of firearm?
Waxay ku dhahdeen, maxaa dhacay, mushkiladda idin dhex taallay adigii odaygaaga maxay ahayd? Deetna waxay ku tiri, anigii odayga mushkilad furin iyo howlo noocaasana dhex yaalay oo waa isku yar dhacsanayn, laakiin habeenkaasi waxaa go'aankanagu ahaa inaanu soo heshiino, aan arrimahaasi isla soo meel dhigno. Aniguna waan ku qanacsanaa, asaguna waan ku qanacsanaa. Su'aalaha haddaba waxa booliiska ka yaabiyey qaabka ay su'aalaha uga jawaabayso, sida yara kadiskaa su'aasha la weydiiyaba ay uga jawaabayso. Waxaa la weydiiyey, intii aanad adigii odayga kulmin oo inaad go'aansan inaad wada baxdaan ka hor, xaggeed ku maqnayd? Waxay ku tidhi, waxaan ku maqnaa guri kale. Gurigaasi waa kuma? Waa guri nin aan asxaabnahay uu leeyahay, magicihii Michael, oo yacni Mike baa loo soo gaabaya. Mike ayaan gurigiisa ku maqnaa. Xidhiir meeda kala dhexeeya si degdeg ah? Ha, siday degdega hadallada ay u booboobayso oo hadlayso, hadalkaaga oo bata mashaakil ayuu sameeyaa, moogtahay.
I saw a shadow. That's all I saw.
No, was it your husband?
Tell him
What's his name?
Robert. Robert Pointer.
Robert Pointer?
Yes, he's a firefighter.
Gabadhu qaabkay u hadlaysay, say u boodboodaysay, jawaabahay tuurtuuraysay, ayadoon meel fogba laysla tegin, booliiskii waxa markiiba ku dhashay shaki badan in gabadhani waxaanay ka sheekaynayso qalad weyn uu ka jiro. Habdhaqanka gabadha, su'aalaha say uga jawaabayso, say u boodboodayso, iyo sidoo kale qaabkay u hadlayso oo ay ka muuqato overacting, yacnii matalaad zaa'ida. Si kasta ahaata saaxiibayaal, gabadhii ayada ahayd ugu dambeyn waxaa la bilaabay in lala tago qolka dembi baadhista si waraysi dheeriya loola yeesho. Waraysigaa gabadha lala yeeshay waxa uu qaatay 8 saac. Hadda waa 8 saac oo la waraysanayo. Waraysigaasi maxaa ka soo baxay baidinla tahay saaxiibayaal? Bal ra'yigiinna nala wadaaga. Haddaba muddadii 8da saac ee gabadhani la wareysanayey waxyaabo fara badan ayaa soo baxay. Horta ninkii dembibaadhaha ah ee gabadha wareysanayay markii u dulqaadan waayay gabadhan habdhaqankeeda si u hadlayso, aamus buu ku yidhi, waxaanaad ka sheekeynaysid midh kaama qaadanayo, gebigoodaba waa been. Waata koowaada, waxaadna tidhi gaadhigiibaa meel naga galay, nin socdaa noo yimid, odaygii ayuu iska toogtay. See ku dhici kartaa dad meel jooga inuu qof intuu yimaado uu shakhsi gaara iska toogto? Hadduu doonayo inuu wax dilo, mu adigana ku raacayo? Adiga muxuu kaaga tegey? Ma odayga ayay iin gaara kala dhexaysay? Yaa la sii ballamay ninkan? Halkaa mugdi fara badan ayaa ku jira. Teeda kale, maxay tahay sababta su'aale aanaan ku weydiin aad uga jawaabaysid? Duulduulkan faraha badan waxaa dhacaysay ayadoon waxba la weydiin oo su'aal erey baa la weydiinayaa, waxay ka jawaabaysaa su'aalo kale oo fara badan oon looba dirsan ayay ka jawaabaysaa oo boodboodaysaa. Bal stage intaasoo jeer bay la hadleen ay ku yidhahdeen, stage, aamus, jooji, su'aalahanan ku weydiin inaad ka jawaabaysid jooji. Yacni waxaa la odhan karaa qofku xaalad adag oo panic ayuu ku jiraa, argagax iyo walaac iyo waxbaa ku furan baa la odhan karaa, looma qaban karo. Haddana dembi baadhuhu gabadhan haba yaraatee waxba kamaanu qorin. Se u sheekaysanayeen oo su'aalahaasi u waday oo su'aaluhu weydiinayay, ay su'aalaha ka jawaabaysay, buu hal mar su'aal cajiiba ku dhex tuuray. Wuxuu ku yidhi, Robert yaa dilay? Robert yaa dilay? Su-aashaasuu weydiiyey. Eeg hadda, waa xilli ay isla googo'een, isla baaba'een.
Who killed your husband? Who shot Robert?
Su-aashaasi waxaa ka muuqata uu gabadha ugu gudbinayaa fariin ah: waad og tahay ninka dilay, anna waan ogahay inaad og tahay, sheeg. Markii uu su-aashaasi weydiiyey oo ku yidhi warka badan iyo hadalka badan dhaaf, yaa dilay, isla markiiba waxay afkeeda ka soo booday Mike, yacni nin lagu magacaabo Michael ayaa odaygii dilay. Yacni dilaaga way garanaysaaba ninka dilay. Nin baa noo yimid isagoo ordaya, wuu toogtay, wuu baxsaday, ma garanayo. Waxaasi oo dhan been iyo khuraafaad bay ahayd. Ninka already way garanaysaa, waa Mike. Sidoo kale waxyaabahu askarigu la yaabay ayaa waxaa ka mid ah sababta ku kaliftay inay gaadhiga u kaxayso meeshaasi halista badan ee bannaanka ah ee waddada caadiga aan ahayn ee wada dhoobada. Maxaa dhexgeeya halkaas? Haddii ay kulmayaan, ay wada sheekaysanayaan, meel caadi oo macquula may u wado? Dambaadhi wuxuu ku yidhi, okay Mike maa tidhi, waa si wanaagsan, haddaba bal nooga warbixi say wax u dhaceen. Haddaba waxay ka sheekaysay mar kale say wax u dhaceen. Waxay tidhi, ninkan odaygayga ah waxaan doonaya inaan la hadlo oon isfahano, wada sheekaysanno. Haddana waxay tidhi, keligay waan yaro baqay oo waxaan is idhi armuu ku dilaa amaba dhib kuu geystaa, maadaama uu yahay nin aan wacnayn Robert. Marka waan ka baqay, sidaasi awgeed waxaan watay nin asxaab nahay oo lagu magacaabo Michael, oo ah ninkanay leedahay asaga ayaa dilay. Sheekada manaan fahmin, manaan fahmin, si fiican noo fahansii. Ma idinkiiyo Mike baa wada socday marka hore mise adiyo odaygaaga? Marka hore waxaa wada soconay aniga iyo Mike. Gaadhiga waxaa wada saarnaa aniga iyo Mike. Ogaan ayaana u geynay meeshaas. Gaadhiga ogaan ayaan u geliyey. Waxaan la xiriiray odagayga Robert, waxaana ku idhi gaadhigii ayaa meel noocaasi iga galay, balkaalayo caawi igala saar gaadhiga. Ninkan Robertna ballantanadu maanay ahayn inaan ninkaasi qorshe u maleegno oon dillo, maanay ahayn. Keliya waxay ahayd inaan isfahno oon wada sheekaysano oon wada hadallo. Laakiin Mike asagoon ii sheegin ayaa waxa uu soo qaatay hub. Haddaba odaygii Robert markii uu meesha soo gaadhay ayaa isla markiiba waxa gaadhiga ka degay ninkii saaxiibkay ahaa ee Robert. Anna waan ka daba ordo, waxaan ku idhi joog, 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 waryaa joog. Baadhihii deetna wuxuu yidhi, dee halkaasi waxaa ka muuqata maadaama tiri joog, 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 inaad ogeyd inuu Mike hubaysnaa, balaayana uu soo wado. Ninkaasi miskiinka gaadhigiisa intuu meel ku baarkin garaystay ayuu soo ordayuu islahaa xaaskaaga gaadhiga meesha kala saar, laakiin ninkan ayaa ka hor yimid. Haddaba arrinta macquulka noqon weyda ayaa waxay tahay, waxay tidhi gabadhani, ballantanadu maanay ahayn inaan ninkaasi dilo, sidoo kalena anigoon ogeyn ayuu hub soo qaatay Mike. Hubka odaygeeda lagu dilayna maanu ahayn bastoolad yaroo la qarsan karo, waa qori caadi oo weyn. Nin dhan oo gaadhi la saarnaa oo qori weyn sitay baana arkayn miya? Macquul maa. Dee hadduu bastoolad yar sidan lahaa waxaa la odhan lahaa wuu ka qarsaday, laakiin qori weyn oo welibana uu gaadhi la saarnaa, waxaa meeshaasi ka cad inay isla ogaayeen in la khaarijiyo Robert. Alright, ninkan lagu magacaabo Mike amaba se Michael waa kuma? Yuu yahay horta? Michael waxauu ka mid yahay raggii ay gabadhani shuukaansatay, xiriirka la samaystay, welibana kuwoodii u dambeeyey. Gabadha markii la baadhay taleefankeeda iyo ciddii la sheekaysatay iyo social mediaheeda, waxaa la arkay gabadhani inay boqolaal nin la sheekaysatay. Raggaasi ay la soo sheekaysatayna xiriirkooda maanu ahayn xiriir yacni dheer oo joogto ah. Ragay mar sheekaysteen, kuwa ay mar kulmeen, yacni waxeedu waxau ahaa dhadhami oo ka dhaqaaq. Niman aad u fara badan ayay social mediaha ka wada xiriireen, ay ka wada sheekaysteen, qaar badanna waa ay kulmeen. Michaelna waxa uu ka mid ahaa nimankaas. Sida meesha ka cad, Michael iyo ayada ayaa xoogay si wacan isu fahmay, waxaanay go'aan ku gaadhay inay ninkeeda iyo Michael ay iska hor keento si ninkeeda uu meesha uga baxo uguna wareegto Michael. Michael, madaxan meesha ka dhaqaaji, labadeenna nolosha haynu wadaagne. Ileen waa doqonay gabadh sirsiratee. Markiiba asna qoribuu la soo booday oo ninkiibuu hoo baaruud yidhi. Booliiskii haddaba markays yidhahdeen ninkii Michael ahaa bal ka daba tago, asagana gacanta ku soo dhiga, gurigiisii markay tegeen waa ay ka waayeen. Dabcan meesha waxaa ka cad inuu warka maqlay, meeshiina uu isaga baxsaday. Kolleyba waa laga soo wardooni doonaa, meesha isaga carar buu is yidhi, dhuumo. Haddaba saaxiibayaal, 15-kii bishii Sebtembar sannaddii 2016-ka waxaa loo dareeray aaska Robert. Maalintaasi ayada ah waxaa isugu yimid dad aad u badan, qaari madax yihiin, mas-uuliyiin yihiin, shacab caadi yihiin, asxaabtiisii. Heer waxa uu gaadhay hoolkii dadka uu qaadi waayo, maadaama ninkani ahaa nin sumcad iyo sharaf bulshada ku dhex leh, dadku ay aad u jeclaayeen, nin aad u akhlaaq badan oo ahaa, ixtiraam iyo dabeecad wanaag oo ku suntanaa.
Meeshii waa lasoo buux dhaafiyey. Waxaa sidoo kale janaasadiisii kasoo qayb galay labadiisii gabdhood, xataa xaaskiisii hore ee Amy ayaa kasoo qayb gashay, sababtoo ah waxay aaminsanayd Robert inuu weli jeclaa, waxaanay xataa iyadu rajaynaysay inay wakhti wakhtiyada ka mid ah ay isku soo noqon doonaan, maadaamay ogeyd ninkaas inuu ahaa nin wacan, balse gabadhaasi damacday uu shabaqeeda ku dhacay. Arrintaa daba, saaxiibayaal, cajaa'ib ka noqotay ayaa waxay tahay, Jaycee waxay ku tilmaamtay odaygeeda Robert inuu ahaa nin macangaga, aad u halis badan, mar walba la dagaalama, dhibaateeya. Waxaanay u sheegi jirtay hadalkaasi ay ku odhan jirtay dhammaan raggii xidhiidhka la soo samaysay. Mid walba waxay ku odhan jirtay oo nin xuno aad u halis badan oo nolosheeda riski oo nolosheeda halis ku ah, aad u dhib badan ayaa i qaba, nin balaaye ah, masiibo ah, nafteyda aan uga baqayo. Mid waliba waxaas ay uga soo sheekaysay, laakiin dadkii shakhsiyan yaqaanay Robert inaanay taasi haba yaraatee macquul aanay ahayn. Dad waxaa jira ay tobanaan sano wada shaqeyna kala dhexaysay, asxaab ahaayeen, weligoodna maanay arag ninkaasi oo qof la dagaalamaya, qof dhibaataynaya, u cadhaysan. Nin iska qalbi nadiifa, iska faraxsan, iska wanaagsan ayuu ahaa bay dhahan dadkii garanayay oo dhan. Xataa xaaskiisii hore Amy waxay ku tilmaamtay inaanay haba yaraatee waxaasi macquul ahayn, uu ninkaasi ahaa nin wanaagsan, weligeedna intay wada noolaayeen isqabeen aanay islayn, wax mushkilada aan u geysan. Jaycee waxaa tiri ninkani nin wuxuu ahaa maskaxda miyaa si ka ah, daawooyin buu isticmaali jiray. Ha, waxaa la yidhi daawooyin buu isticmaali jiray, xataa gabdhihiisa ayaa ku markhaati furo oo yidhi daawooyin buu isticmaali jiray oo dee xaalado caafimaad oo kale oo isticmaalayay, laakiin wuxuu ahaa nin maskaxiyan caadiya oo kaya. Dabcan waqtiyadii u dambeeyey isfahan darro way kala dhexaysay Jaycee, maadaama habdhaqankeeda uu xumaa, iyadu niman iyo balaayo ay istaba waday, asna uu ka caaganaa, uu doonayay inuu iska furo, maadaama markuu arrinteeda rogrogay u arkay inaanay ahayn gabadh mustaqbal ahaan aanan wacnayn, cadimo badan maadaama uu ku haya dee ayadoo khayaamaysa oo niman la kulmaysa oo niman la xidhiidhaysa. Haddana mar waliba uu is yidhahdo furiin dalbo, waxbaa ka soo jiidaya oo ka joojinayay. Waxaasina wuxuu ahaaba la odhan karaa gabadhiisa yar, maadaama ay Jaycee ay u dhashay gabadh yar. Teeda kale, labada gabdhood ee uu dhalay ay guriga ku wada noolaayeen waxay yidhaahdeen intii aanu arkaynay oonu ogeyn haba yaraatee maanaan arag aabbaheen oo gabadhan hadal xun ku leh, dhibaataynaya, gacan u qaadaya, maanaan arag. Teeda kale, Robert laftarkiisa social mediahiisa ayaa baadhitaan lagu sameeyey, deedna waxay si uun ku ogaadeen dambibaadhayaashii in gabadhan lagu magacaabo Jaycee ay odaygeeda Robert Facebookiisa passwordka ay haysay. Yacni waa uu la wadaagay, waxba kama qarinba isago, aan wax ma qariyo Facebook iyo waxaan haddaad doonaysa ila isticmaalo, ila galo, ila fifiiriba. Haddaba muddo kadib ninkii Michael ahaa ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Markii la weydiiyey ee la yidhi, "Waryaahe, war ninkaasi Robert ma adiga ayaa dilay?" Waxa ugu jawaabay, "No, no, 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 anu ma dilin." Bilowgii hore marka gacanta lagu soo dhigay horta waa diiday. Markii su-aal la weydiiyey wuxuu yidhi wax su-aala kama jawaabayo mayon ilaa uu ka yimaado looyarkayga. Looyarkiisii markuu yimid ee su-aasha la weydiiyeyna wuxuu yidhi may, wax caddayna itusa, wax caddayna oo muujinaya in anigu dilay gabadhan marka laga yimaado hadalkeedii wuu dilada, caddayna tusa. Haddaba qorigii baa la raadiyey, qorigii ninka lagu dilay baa la raadiyey, laakiin waa la waayey. Balse nasiib wanaag, 15 maalmood kadib nin beera falataha oo dhulka qodqodayey ayaa isagoo dhulka qodqodaya waxau arkay wax dhulka ku aasan, welibana aan la sii fogeyn. Wixiibuu soo saaray waaba qori. Booliiskii qorigii markay baaritaan ku sameeyeyna waxay ogaadeen inuu yahay qorigani kii lagu dilay Robert. Marka baaritaan lagu sii sameeyeyna waxaa la ogaaday inuu iska leeyahay Michael walaalkii. Okay, warheedhe, waa kan qoriga lasoo helay. Qorigan walaalka ayaa iska leh, adigaa dilay soo maaha? Weli wuxuu taagan yahay Michael, "No, anu ma dilin. Runta haddaan idiin sheego, gabadhan ayaa waxay ku tidhi waxaan ka baqayaa odaygaygu, maadaama uu yahay nin iska dhib badan oo halis badan, inuu dilo ayaan ka baqayaa. Lacalla haddii iswaalwaalo, si aan qorigaasi aan ugu waabiyo, qori iisoo qaad markaad imaanaysid. Marka anigu qoriga gabadhan ayaa i dirsatay, ayaad ayaanu soo qaaday, umaan soo qaadin inaan ku dilo." Okay, marka ayaa dilay? Dee qofkii aan qoriga u keenay ayaa dilay, oo micnaheedu tahay ayada ayaa dishay. Laakiin qorigii markii baaritaan lagu sameeyey, gabadha fariheeda laguma arage, asaga farihiisa ayaa lagu arkay. Bilowgii hore horta Michael waxaa la yidhi "Not guilty", dembi ma lihid baa la yidhi. Markii dambe laakiin haddana markii qadiyadda hoos loogu sii daadego, baaritaan la sameeyey, dembibaadhayaashii waxa u caddaatay inuu asagu dilay. Sidaas awgeed maxkamadda markii lasoo taagay, Michael waxaa lagu xukumay 99 sano. 99 sano, yacni waa cimrigaa ha kufur. Don't worry, waxaa laga yaabaa adigoo intaaba gaarin inaad dhimatid. Sidoo kale gabadhii Jaycee, gabadhii odaygeeda shirqooshay, ayadana sidoo kale waxaa lagu xukumay xabsi daa'im.
Haddii ay noqotona in shuruud lagu sii daayo, ay u bannaan tahay 30 sano kadib. Jaycee markii maxkamadda la soo taagayey, ayada looma ogolaan inay maxkamadda ka hadasho, sababtoo ah waxaa la ogyahay haddii ay hadasho inaanay afka isku qabanayn oo ay daldalmi doonto. Sidaas awgeed kooxdeedii ayada u doodaysay ayaa u hadlay. Ugu dambeyn xabsitaan ayaa lagu xukumay. Arrinta fanniga ayaa waxay tahay, maalintii maxkamadaynteeda gabadhan lagu magacaaba Jaycee maalintaasi timaha iyo buuni yaroo madowa kasoo dhigatay, labis yaroo cadcadi waxbay soo xidhatay, si ay yacni dadka ugu muujiso inay tahay gabadh miskiin, innocent, laysu yidhaahdo, "Alla, ma gabadhan ayaa wax dishay? Miskiinta weeg." Si loogu diirnaxo oo laysu yidhaahdo gabadhan macquul maaha inay wax dishay ambaba se ay qorshaysay qof dilkiisa. Keligeedna ma aha oo hore ayay dembiilayaal fara badan u isticmaaleen qorshayaasha noocaas. Ayaa ka yeela hadday kugu caddaatay, kugu caddaatay. Waxyaabaha caddaynta u noqday ee caddaynaysay inay gabadhaasi mas-uulka ahayd amabase ay qorshaha maleegtay ayaa waxaa ka mid ahaa markii la keenay qolka dembi baadhista. Wakhtiga cidna lamaanay joogin, ma aqaan, maanay ogeyn inay kamera ku socoto, baa waxay tidhi ereygan: "Oh my God, maxaan sameeyey?" Yani halkaasi waxaa ka cad in ay wax qaldan samaysay. Gubi ahaana saaxiibayaal, qisadeena maanta halkaasi ay ku eg tahay. Fadlan haddaad muuqaal ka heshay, like saar. Sidoo kale dadka cusub channelka dadweynaha ku soo biiro, subscribe saar. Fikradaadana hee xagga hoose commentiga nagula wadaag. Iminka iyo haatanna saaxiibayaal, inoo aragti dambe oo xiisa leh. Goodbye.